Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr Maxamed Cabdi Xargeeye ayaa soo kormeeray xarumaha caafimaadka magaalada Caynaba, gaar ahaana cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo weliba xarunta cisbitaalka TB-da ee magaalada Caynaba, taasi ay khasaare soo gaadhsiiyeen roobab dhowaan ka da'ay gobolka Saraar. Wasiirka iyo agaasimaha ayaa halkaasi waxaa warbixin ku siiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynaba iyo weliba xogayaha gobolka Saraar.
Cisbitaalku waa cisbitaal ballaadhan, waxaana uu hayaa dadka shaqadii looga baahnaa cisbitaal inuu qabto deegaan. Shaqooyin kala duwan buu cisbitaalku hayaa, oo dee ay ka mid tahay sidii hooyooyinka uurka loo kale inay halkan ku umulaan.
Halkanaynu joogna waa cisbitaalkii gobolka Saraar. Waxaa inala jooga oo maanta ina soo booqday wasiirkii wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo saraakiil ka mid a wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyagoo u kuurgelaya xaaladda caafimaadka ee gobollada. Maanta waxaanu nasiib u helay inay noo yimaadaan oo ay howlo riboodo iyo warbixin aynu ku kala qaadana halka kan.
Marka hore wafdiga ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud iyo saraakiisha kale ee caafimaadku, aad baan ugu soo dhaweynaynaa gobolka Saraar, maadaama ay maanta nala joogaan nasiib u yeelanay wixii iyagoo u kuurgalaya howlahooda shaqo.
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa halkaasi ka ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaadka dhanka caafimaadka ee mas-uuliyiintu ay soo jeediyeen.
Waxaanu maanta joognaa gobolkii Saraar oo aanu runtii u soconnay inaanu xogagaal u noqonno habsami u socodka howlaha shaqo ee ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku guud ahaanba. Gaar ahaan waxaanu joognaa gobolkii degmada Caynabo, waxaanu joognaa cusbitaalkii degmada Caynabo, oo cusbitaalkani runtii uu yahay cusbitaal ay ku xidhan yihiin MCHyo badan iyo dhul fogfog oo tuulooyin badan ah, oo hadday noqoto dhinaca emergency-ga iyo hadday noqoto dhinaca caruurta iyo qeybaha kala duwanba halkan lagu soo refer gareeyo oo la keeno. Cusbitaalkani taariikh dheer buu leeyahay oo mudduu shaqaynayey.
Waxaanu maanta taagannahay waa cusbitalkii Caynaba, cusbital aada iyo aada u qurux badan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maantii la furayana joogo, maantana aan imaado anigoo wasiir caafimaada. Shaqada ka socota waa shaqo muuqata oo adeegii loogu talagalay inuu qabto ay si fiican uga muuqato. Inay wasaaraddu culayska saarto siduu usii shaqayn lahaa, waxyaabaha ka dhimanna ay wasaaraddu ku dadaasho marka hore inay iyadu kafaalo qaado. Sidaan warbixinta ku hayno suduwa iyo agaasimahaba, inuu qolkii qalliinku ka dhiman yahay iyo cusbitalkan TB-da roobku uu dabeelaha wataa ujiingadii kala degay. Intaba markaan noqono, haddii la yidhaahdo, waxaanu hello iyo waxaanu meel ka xoqi karnaba, waxaanu isku dayaynaa inaanu cusbitalkaana jiingadda saaro, qaybtaa qalliinkana inaanu kusoo kordhino, cusbitalka kusoo kordhino.
Jaamac Boodacade, warbaahinta.